Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan wax ka iraahdo waxa weeye gabar tiri: "Waxaan ahay ahlu naar, ahlu naar baan ahay, tolkay baana naarta u gelayaa oo aan rabaa inaan uga soo waramo hadhow." Marka sheekadii gabadhan waxay noo keentay sheekadii Kirishtaanka oo ay dhihi jireen: "Ciise Masiix anagu noo dhintay, annaguna ahlu janna aanu nahay, isaga dartayaa noo loo dhibaateeyey." Dabcan markay ogaadeen in uu nool yahayna oo uusan dhiman weli, ayay haddana isrogeen oo waxay yidhaahdeen: "Waaba Ilaahay." Awal iyagoo dhihi jiray saddex baa jira ilaah, oo maxaan ku idhaahdaa, ay Biblekooda ugu qornayd. Biblada waa badan yihiin, bal halkee lagu arkay kutub badan oo tiro badan oo mid walbiba leeyahay "Waxaan ahay Bible"? Marka sheekadii bay wadaa gabadhan, muddoba social mediahay ku jirtay. Gabadhan gabar diin haysata maaha, atheist weeye, waa atheist gabadhan. Marka ma haysato wax oo bahalka, diinteediina way ka baxday. Waxaan maqli jiray tallaabadii dawacada, tallaabadii dawacaday ku jirtaa, tallaabadii intay tallaabadeeda ka tagtay tallaabada kalena gaari weyday. Marka I think waa qof xanuunsanaya maskaxiyan, amaba waa qof sidaaba uu ka yahay cilmiga diiniga oo aan aqoon cilmi diini ah. Mid Masiix iyo mid, maxaan ku irahdaa, isheeg, Jewish iyo mid Muslimba midna ma taqaano. Marka taas waay dhibaatada u keenaysa. Marka naar hadday aaminsan tahay, atheist lama dhihi karo. Oo hadda waxay ku leedahay naartan galaa iyo inay jees jees u dhahayso ma aqaan, because hadda ka hor waxaa la iisoo diray iyadoo inkirsanba Ilaahay jiritaankiisa. Saas ayaan u leeyahay waa atheist. Marka hadda naartii ay aaminsan tahay, tolkay baan uga soo waramayaabay ku leedahay. Halkay ku aragtay qof intuu dhintay soo laabto? Xagay ku aragtay? Waxay ku leedahay Muslim, Soomaalidu waa Muslim, kulligood jannaday galayaan. Ilaahay jannada hana wada geeyo kulligayo. Ilaahu hana cadaabin Rabbiyo, Ilaahu hana cadaabin oo ciqaabtaada Rabbiyo naga hay. Yaa Rabbi, hana ciqaabin oo hana cadaabin oo hana ciriiriyin oo Rabbiyo Raxmaanow hana punishment hana dhihin, yaa Rabbi. Iyadoo cadaab bayba ka hadlaysaa. Cadaab wax lagu ciyaara maaha, wax lagu jees jeesana ma aha. Aayad Qur-aana ka hadlaysa cadaabta iyo jannada dadka galaya. Dabcanna way ka hadlaysaa diinta iyo dadka naarta galaya, labadaba way ka hadlaysaa diinta. Waxa weeye runtii gabadhaas waxa weeye waa qof weyn, Ilaah baa weyne waaxid ahe, iyadoo weynna dibadaha soo gashay. I don't know wax ka khaldamay. Dabcan dad Muslin oo Soomaaliyeedna ay dhaleen, diinna dabcan in lasoo baray iyo Qur-aan way ila tahay. Marka I don't know wax ka khaldamay, maybe inay xanuunsanayso. Dadkan qurbaha jooga iyo dadkii gudihii joogay intaba, Soomaalida xanuunka dhimirka kusoo badatay, because waxa weeye waxaa runtii dhibaatooyin badan nooga dhaceen waddankayagii. Waxaa weeye wadamada burbura, dadka dhibaatooda, dadka wadamada dagaalada galay, waxaa ku bata dhimirka, xanuunka maskaxda. Marka laga yaabe in waa u cudur daaraynaa inay maybe xanuunsan tahay, laakiin si jees jees ah ayay u dhahaysaa. Kibirkan Ilaahay ma banayn. Iyadoo bili aadan xuno fatogxaaraa u dhimanaysa, inay Ilaahay la kulmayso way ilowsan tahay, oo uu saarayo maxkamadiisa oo inaba aan cafiska lahayn, cid waliba waxay shaqaysato ay helayso intay saaran tahay adduunka. Waxaa jira laba life, Two life, lifekan hadda la joogo iyo lifeka marka la dhinto uu Ilaahay soo saarayo dadka. Marka kaasay ilowsan tahay oo maybe inkirsan tahay in la iscadaabayo. Laakiin hadday xataa Christian tahay, waxaa weye way aaminsan tahay naarta oo afkoodayba ku jirtaa hell. Any language oo dhan hell ayaa ku jirta. Wadan walba magac gooniya u yaqaanaa hell iyo jannada labadaba. Marka gabadhan, I don't know, gabadhan wax ka khaldan ma aqaano. Marka sheekadii Christianka inay wado oo Ciise Masiix baa anaga noo dhintay oo anaga jannaan gelaynayo, caruurtiisii baa nahay bay yiraahdaan. Waxaasna waxaa qoray Britishka, nin British oo caan oo la yaqaano ayaa kutubka bedelay oo qoray. Dabcan dad ragga Jewish oo badanna way qoreen oo waxyaabo badan ayay ku qoreen oo ayaga dantooda ah. Marka lama yaabayno annaga haddii aan aragno qof Christian ah oo Jewishka Ilaah inuu yahoo kale u caabudayo. Inay caabudaan waxyar baa ka harsan. Aad bay u cabsan yihiin, aad bay u itiqaadsan yihiin qofka Jewishka ah. Waxay moodaan inay yihiin dad karaamaysan, inay yihiin dad wanaagsan ayay u haystaan. Marka waxaa weeye waxaanoo dhan waa wax laga shaqeeyey oo la bedelay. Dadkan Kiristanka ahna waa la lumiyey, diintoodiina waa laga kaxeeyey, tu kalena lama geyn. Marka hadda diinta jirta waxaa weeye oo Kiristanka lagu sheego, Masiixiyadda la sheego, wax dhab ah oo la caddayn karo oo diin Masiixi ayaa jirta la dhihi karo ma jirto haddeer. Hadday jirtana waa yar tahay, waana wax la qariyo oo aan dibadda lasoo dhigin oo laga baqaayo in wax badan furfurmaan, wax badan la ogaado ayaa laga baqaya. Boqortooyadan Ingiriiska ninka bedelay waxaasoo dhanna dabcan wuxuu u dan lahaa in ay dadka qabsadaan, inay maskaxda ka qabsadaan, because dadka daanay diin lahayn waa la qabsan karaa easily. Marka because maskax dhisan ma laha. Waxa weeye marka dadkan xataa hadda maxaan ku rahdaa, boqortooyadan Ingiriiska xitaa boqornimadan ay sheeganayaan waxa weeye waa lagaga horreeyey. Africa ayaa boqortooyo lahayd ayaga ka hor. Markay Africa tageen, dabcan wax badan ayay soo minguuriyeen, wax badan ayay soo copy gareeyeen, crownkan oo kale hadda madaxa la saarayo oo kale. Marka waxyaabo badan ayaa adduunka ka jira oo qarsoon. Hadda waxa weye adduunka waa waxa taariikhda loo raadinayo, waa noocaas. Waxa weeye taariikhda diintayadaba way dhigaysaa taariikhda. Waxa ay diinteedu ka hadasho ugu badanna diinta Islaamka waa taariikhda. Nebi Aadam yaa u sheegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Fiiri, taariikh wey, Ilaahay baa u sheegay. Marka Ilaahay baaba taariikhda qorayba. Marka taariikhda waxa weeye waa waxa hadda la raadinayo, bini aadanka oo dhan ay raadinayaan inay helaan taariikhdii hore, wixii hore ee la aasay. Wax badan oo la aasayaa jira, wax badan oo la qariyey, wax badan oo munaafaqad lagu sameeyey, wax badan oo la isdaba mariyey ayaa jiraan oo wadamada adduunka, weliba special Africa, lagu baabi'iyey taariikhdoodii hore, lagu baabi'iyey jiritaankoodii, lagu baabi'iyey dignitygoodii, lagu baabi'iyey wax walbo ay lahaayeen, slave laga dhigay. Waxayna ahaayeen boqortooyooyin ka horeeyay boqortooyooyinka adduunka oo dhan haddii taariikhaha lasoo baaro. Waana wax cad, ciddii akhriday baa akhriday. Waa in la akhriyo wax, waa in wax badan lasoo ogaado sida diintan loo qariyey oo loo qasay Kirishtada ayaa taariikhahana loo qasay oo loo qariyey oo loo aasay oo loo qarinaa, loo duugay. Marka waxyaabo badan ayaa jira adduunkan oo aan la rabin in la ogaado.
Oo adduunkan ay haystaan dad yar, dad yar ayaa adduunka oo dhan haysta oo gacanta ku dhigay. Ilaah baa kulley adduunka iskale xukunkiisa hayee, laakiin haddana dad baa la wareegay waxyaabo badan. Awoodda Ilaahay ka sokow, dad baa wax badan la wareegay oo awood isbiday oo kibray, adduunkan ku kibray oo khiyaano iyo munaafaqad iyo wax daran ka dhex wada adduunkao dhan. Marka dad badan in maskaxda laga qabsanayo yaa soo qasab ma ah. Ha diidina, ummadda Soomaaliyeed. Haddaad aragtaan dad bidixda ka laafyoonayo, haddaad aragtaan, maxaan ku idhaahdaa, kuwa diinta ka baxaayo, dad ka waaweyn oo ka caqli badan oo ka cilmi badan ayaa sidaa loo duufsaday. Adduunka dad badan, wadamo badan ayaa dadkooda gacanta lagu hayaa. Miidiyahaas ayaa ummadan laga hagaa. Ummadan social mediana waa loo sameeyey haddeer. Markii horena TV-yada iyo jaraa-idyada iyo meelahaasoo dhan ayaa laga hagi jiray oo maskaxda looga qabsaday. Haddana kaba sii daran, guri walbay gashay dhibaatadii, guri walbay waxaa galay maskax dhaqi, brainwashka guri walbuu joogaa haddeer. Every, maxaan ku idhahdaa, meel kasta, everywhere ayuu brainwashka joogaa, baadiye, tuulo, magaalo, degmo, everywhere. Marka hala yaabina dadkan. War waan salaamayaa gabadhaas. Maxaan leeyahay? Allah soo hadeeyo. Naarna lagama inta la galo lagama soo baxo, lagama soo waramo. Tolkaana naar u geli maysid. Sheekadii ha noo keenin ay qoreen caddaankan dadka gumaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.